Horta walaashay, maxaa la yihahdaa, Deeqo, duruufta adduunka waxaa waaye way iska weji badan tahay. Nolosha adduunka, the life ups and down iska tahay, marna waa iska hooseysaa, marna waa iska koreysaa. That's why marka like qofna looma uumin ama qofna looma
Maame.
Aman.
Sata.
Khayr waa fiicana ay warsita.
Saaka daangadana hala
Ha, daango, ha, waxa waaye xabsaa cunaysiyo hadda hurda kasoo toosay. Warkiisii maxaa haysaa?
Alxamdulillah.
Caafimaadkaaga warsaytaa?
Maasha Allah.
Walaa, alxamdulilah, ku fiicana, maasha Allah. Iyo warsaytaadi xaaladaada?
Wacan.
Haye, warkaaga keen.
Adeera ma isqabateen ma wada?
Adeer may, adeer waa ballansannahay, ma fahantay? Macnaha markii kadib ma aanan qabanin, laakiin waxa waaye xalay isla hadalnay, dee waxa waaye waa ballansannahay, ma fahantay? Insha Allah.
Insha Allah ii keeni rabtaa inaan arko oon la kulmo.
Maya, adeer diyaar waaye, adeer diyaar waaye. Ama intuu ha imaado ama aan u tagno, macnaha like annaga aan u tagnay, waxaan isku soo afgarano oo macnaha jaaniskiisiina inaan weydiinaa horta, maadaama isaga qof weyn yahay, wuxuu isaga ku qanacsan yahay ama isaga jaaniska siduu u hayo unbaan, maxaa la yidhahdaa, isaga aan weydiinaynaa.
Insha Allah.
Maanta haddii uu ku qanacsan yahay inaan u tagno oo macnaha oo waqtigaas uu jaaniskii saas ku uu saas ku hayana, waa u tegaynaa. Hadduusan saas jaaniska ku hayninna, oo inta inaan qada u samayno ama intaan ku cazumno, inta keenaynaa. Waa fahantaa fila? Ha, marka anigana waxaan rabaa, maadaama dee waqtigan uu igu socdaa, waqtiyaabo badan oo waxyaabo badanna way kala sugayaan, howlo badan. Marka waxaan rabaa, maadaama waqtiga iska sii daba guraayo, in aan sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dhinacan familka inaan iska soo xiro, ma fahanta fila, oo aan arrimahaas meel iska soo saaro, danna guurkeennii iyo hawsheennii inaan gudagalo, sababtoo ah waxaan diidayaa hooyaday iyo aabahay inay, maxaa la yidhahdaa, aniga banaanka ka ogaadaan, horjeedsi ma.
Maxaad ula hadlayda marka hooyada?
Waxaan ula hadlin waqti baanan isku heli weynay oo howlo badan oo aad u badan baa waxaa waaye waqtigii, waqti aan seexanayo, waqti aan seexanayana iyaga waxaa waaye waxay u tahay way hurdaan, ama adiga dee waqtiga annaga soo kacnana way hurdaan, waqtiga annaga jiifan rabnana markaas way soo jeedaan.
Isku taxallujida maanta inaad la hadasho, isku day maamada inuu qasab waayaa oo wax walba u sheegto, mise adigana adeera aad la kulanto. Hadduu Ilaahay ani adeerna waa kulminaa. Waxaana iga sii muhiimsan waxaasoo dhanba oo farxadeeda adeerka, maadaama hel faamilkaygana aan ku arkayo, aan ku heliyo hooyadeyda kii.
Asalaamu calaykum adeer, maanta waa noo farxad, geel maa kuu qalnaa mar hore aan kaa dambeysay, waaba nanacdaas dhaan adeerkii muumana deeriye.
Wallahi maasha Allah adeero, wax weligood i qashaanba kolley waa idinkaga mahad celinayaa.
Sax.
So laakiin adeerow, dad iyo dunyaba dad iyo dunyaba danaa kala geysa.
danaa kala ge Sax waa.
Ma fahanta?
Waa.
Dadna waa kii isku imaadaa marna is waayaa.
Waa.
Markuu waktigii iyo dantii adduunya iyo waayahun baana kala geeyay.
Waayahana kala geeyo. Waa run, sax waa.
Marka laakiin waan jeclaan lahaa in badan inaan maanta carruurteyda kasoo war doono, misena aan ogaado xaaladooda iyo siday ku nool yihiin.
Sax waa.
So laakiin waqtigaa iima saamixin. Markuu laakiin adeero, waxaan jeclaan lahaa maantana sababta ugu weyn aan kugu imaado kugu soo gaaro waxay tahay arrin yar oo igu soo korodhay oo kadis igu noqotay inaan kuu sheego.
Anise adeer, maxaa ma guursan rabtaa?
Maya, anigu Ma guursan rabe, ma guursan rabe.
Ma labaysan rabtaa? Hee. Hee.
Dee xilligii guurka anigu dee waagii horaanba gebagabeeyaba.
Haa adeer, nin fiican aad tahay be, oo islaantiisa hashiisa islaan iskaaga ege. Ani adeer waxaas dhahay maanta surprise ku wado, naag labaadaa guursan rabaa inuu ku dhihi rabo.
Maasha Allah. Maasha Allah, taasna hadday imaado kulley barako gooniyo soo siyaado un.
Sax waa.
Ilaah khayra ka dhigo.
Aamiin.
Markuu dee arrintan rabay inaan kuu sheego waxay tahay, adeero, waxaa jirtaa gabar ina adeertaaya, oo yani adiguna, maxaa la yidhahdaa, walaasha ah oodan laakiin adigu garanaynin, oona ugu imaaday inaan ku baro.
Yaa adeer, yaa dhalay? Ma adaa dhashay?
Anigu maana dhalin, laakiin waa gabadheyda. Kolley dhashaan anigu dhalay waxba ima dhaanto.
Sax waa, anaka camal.
Waa adigu camal.
Haya.
Markuu dee waxay la joogtay
Adeer, intee joogtaa marka gabadhaas sheegayso?
Gabadha ayeedeed baa haysatay, soona korsatay, maasha Allah, mutacalimad ka dhigato oo wax bartay.
Haya.
Oo maanta waa gabar maasha Allah aqoon-yahan oo meel kasta maraysa aan ku ay ahayd.
Sax.
Ma fahantay? Laakiin dee anigu waa beri hore ay igu dambeyso, dee meel ay ku dambeysan anigoon ka warqabin.
Haa.
Xaaladda kadiska igu kaliftay inaan maanta ku
Alxamdulilah, horta waxa maanta iga dhiman male, waa faraxsanahay.
Aada weyn
Waxaan ku leeyahay mar kastaba waxaasoo dhan waa inaan faraxsanaadana adaa ka dambeeyay.
Ha, mama, insha Allah mar walbana anigana farxaddaada aan, maxaa la yidhahdaa, ii muhiim ah. Wax walbana waxaa ka muhiimsan farxadda.
Adduunyada waa timaadaa, way iska baxdaa. Adduunyada waxaa waaye marba dhan bay isku rogtaa. Taasi ma ahan wax lala challenge garayn karo oo keliya waqtiga unbaa wanaagsan in lala challenge gareeyo waqtiga, sababtoo ah waqti maanta kaa tegay beri kuma soo noqonayo. Laakiin adduunyada shalay haddaad lacag weysid, maanta waad helaysaa. Waxaad maanta lacagta adeysatid, beri waad helaysaa. Farxad maanta haddaad weysid, beri waa heli kartaa. Laakiin waqti maanta kaa tagtay shalay kuma soo noqonayso. Marka insha Allah waqtigun inaan la challenge garayno weeyaan. Laakiin adduunyada waxaa waa dhowr wejiyay leedahay. Marba wejiga ee wadato ee ayada kula timaad waa inaa macnaha ha waa inaa ha
Ana weji kasta way kuula timaada adiga aad kula barbardhigi karto. Anaa diyaar baa u ahay, sababtoo ah marka aan ku barto maanta ilaa maalintaan ku bartay, run ahaantii noloshayda isbeddel weyn baan ku arkay. Sababtoo waxaan noqday qof la danaynayo, qof la jecel yahay, qof nolol in lala samaysto la rabo, qof faamilkeeda loo raadinayo. Inaan garab helay baan dareemaya. Marka waan ku faraxsanahay.
Aad u weyn.
Wax walba soo go'aamiso ama kama leexanayo, saa ku soo go'aamisana diyaar waa insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, taasaa inoo ballan ah. Dee gurigana gurigaagi weeyaan. Horena waan kuugu sheegay, haddana waan kugu sheegay.
Caadi waaye.
Meelaha waxyaabaha yarar iyo dee waxyaabaha iska dadka Ilaahay isku mid kamuusan dhigin oo way kala duwan yihiin. Marka guriga gurigaagi weeyaan, meesha hartid ka gal. Walaashaa Xafsaa joogto, dhimashadaa joogto, maxaa la yidhahdaa, garabkaagi weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa waxaad dee tabanaysaa ama waxaad tirahdida Xafsaa joogto, waxaa waaye dumar kula ah, ma fahanteen?
Ama ana wax iga maqan male wax
Hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Bal anigana waan sii diyaarinayaa oo inaan tagaan doonaya hadduu Ilaahay idmo.
suuqa u baxaysa ma?
Ha, howlo badan baan leeyahay, howlo badan aad u badan aan leeyahay. Bal insha Allah hadduu Ilaahay idmo saasaan isku ogaanaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Arrinta igu kaliftay inaan yani kula wadaago ama kugu soo sheego waxay tahay dee maanta haddaan dad ehelanahay way fiicnaan lahayd wax waliba oo khayr oo nala soo gudboonaad inaan wadaagno.
Sax.
Dee inanta horta waxaa laigu sheegay inay xaafad kale joogto.
Sax.
Xaafaddiina wiil baa joogay, wiilkii unbay iscalmadeen. Dee mar haddii meeshii iscalmasho yimaado lisjanto, dee waa waajib saaran wiilka saaran inuu maanta gabadha ehelkeeda raadiyo. Marka wiilka ayaamo badan uu isoo raadiyey, waqti badan uu i raadiyey.
Waa sax adeer, horta waxaa ii sheegaysa maanta dhan igala hadlaysa waa fahme, waa dareeme, laakiin gabadheena oo meel iska joogto oo nin shisheeye intuu noo imaado dhehe waa guursan rabaa, oo ninkiina anaka aan aqaanin, see gabadha adeerkay dhalo ugu aaminaynaa nin islaameed?
Ha, Wallahi billahi adeero, taasi waa inoo ayaan daro.
Sax.
Dee wixii dhacana way dhaceen, waxsay ku dhaceenna ma dhihi karno.
Sax.
Haddaan anigu maanta taas aan dib u raacnana waa wax annaga dee qalad annaga dib noogu soo laaban kara.
Sax.
Marka anigoona taas dhihin, qaladkaba sax unbaa lagu saxaa.
Koley adeer, ani hal talaa kuugu darsan lahaa. Gabadhaas inaad dadkaas ka soo wadid oo inta keentid, dee waxay isla hayaan iyo waxay rabaan markaas la ogaan karnaa, ay dad fiifiican hadday yihiin gabadha naga soo doonto. Laakiin haddii gabadhiyo gurigooda ku jirto aan anagana ugu tagna oo sidiina ku siino, dee gabadha waxa dhibaatay tirsa hadday rabto reerkaas haayeen ahaan ee arooska u ogolaatay. Yaa marka adeer.
Adeerow, horta dee horta maanta muhiimaddan kugu imaado waxay tahay horta inaan iyada ku baro oo isbaratana, maanta dad walaalo maanta xigaana noqotaan. Marku dee arrintaas kalena dee aniga iyo waalidkii kale unbaa ka wada fadhiisanayna. Horta muhiimaddu aan aniga iyo idinku ina isku kay baron bay ahayd, laakiin wiilka iyada maanta calmaday dee maaduuba uu garowsaday uu garwaaqsaday maanta inuu na soo raadiyo ehelkeediiyo wuxuu raadiyo, ilama ahan gabar qasban.
Maya adeer, adduunka beryahan wuu haloobay adeer, guurka sidii hore ma ahan, guurka wuu xumaaday. Guurka beryahan hala guursado besaa la isku guursadaa, marka dambena hala kala taga, hala isfuro besaa waa la isku loo kala tagaa. Awlaadi meesha imaada ma la fiirinaayo, wanaagi reeraha ka dhexeeya ma la fiirinaayo, dhibaatooyin badanaa imaada adeer. Waa kaas anigaba gurigaana ku joogaa, ninkii hore wuxuu ahaa maan ogeyn, deg degaa ku gale, waa soo kala tagnay. Walaashayna inay saas ku dhacdo dabcan ma jecli.
Maasha Allah. Horta adeerow, horta qofka adigoona baran, adigoona maanta yani ayihiisii waxuu geliyo waxuusan guud aan garanaynin, ma dhihi karno maanta gabadheena waa xumeynayaa, wuu wanaajinayaa.
Sax.
Laakiin markaas waxaan ogaan karnaa markay ayagoon isku tagaan oo isfahmaan oo dad meel ka soo jeedo oo reer la noqdaan, ma garata? Markuu adeer macaan insha Allah.
Koley ani adeer waa iga weyn tahay maanta, adeerkeyna waa tahay, go'aankaada kama soo horjeesanayo, waalidkeyaa tahay.
Haya adeer macaan, insha Allah, haya haya.
Haye adeer macaan.
Waa inaan ku baraan rajeynaa insha Allah joogteeno.
Adeer kaale, macmacaani waxaa kuu kariyey shaax cab.
Waan yara daasanahay adeer macaan, waan yara daasanahay, waqti kala ka badan insha Allah.
Haye haye adeer macaan.
Haya adeer macaan, haya.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa kanaa qofkii wiilka inta badan kula soo hadlayey. Waxaana aad kaagaga mahad celinayaa waqtigaaga aad iisoo hortay, maxaa la yidhahdaa, iyo dee timeka aad isiisay. Waxaan filayaa inaan ku mashquuliyey, walow dee habbooneed inaan is aragno ee aad muhiim aniga igu eed ee adigana kugu tahay weliba, sababtoo ah dee gabadha anigu waxaan islahaa, maxaa la yidhahdaa, like wax family inta xaggan uma joogo.
Maasha Allah, horta adeerow waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad inoola soo socodsiisay gabadheena, annagoona xataa meelna ku ogeyn. Maanta intaas wanaaggaasna qof weliba lagama helo, qof weliba lagama helo wanaaggaas. Qofkii yani waxaaga hantidaada oo kaa luntana kuu soo celiyaana, dee waa wax aad u wanaag badan oo qofkaasna wuxuu ka mudan yahay mahad celin qurux badan. Markuu aadaan kaaga mahad celinaya wiilkaygii.
Maya adeer,
Marka insha Allah wax weliba khayra ku dhammaadaan horta.
waa waajibna wada saaran, maadaama gabadha gabar dumara tahay, waa waajib annagana wada saaran horta in aan ilaalino, oo waxaad adu samayn lahayd oo anu aan samayn lahaa oo qof kaloo bini aadana ama Soomaaliya ama muslima uu samayn lahaa, because of gabar muslima oo Soomaaliyeed annaga waxaa waaye dee agteena sharaf weyn ay xitaa ay ka leedahay oo banaankaasi laguma deyin karo. Dee walow wax walbana horta qadar xag Ilaahay ay ka yihiin, ay wax walbana dhacaan. Dee wixii dhici lahaa way dhaceen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo dee gabadha sida ii sheegtay, ayeedii dila nooleed oo waa hore dhimatay, oo haddana xaalad adiga qadartii tii rabbiyaa timid oo waxyaabo badan baa iska dhacay.
Tii rabbiyaa haddana hagaagtay.
Marka ha, alxamdulilah.
Markuu alxamdulillah.
Marka adiga hadda adiga familigan yaa ka jooga xaggan? Ma adiga oo keliya ka jooga? Familkeeda yaa xaggan ka joogo ama eheladeeda?
Adeer, maasha Allah, waa la wada joogaa familka. Gabadha unbaa naga yara maqneyd oon weysanay. Markuu adigana kulley si gooniyana waan kaaga mahad celin doonaa sida wanaagsan aad noogu soo socodsiisay.
Aad u weyn.
Markuu gabadha waa la wada joogaa, ehelkeeda anigaa joogaa, adeeradeeda joogaa, walaalaheeda joogaa, hadda inan kaloo walaasheeda xataa joogta oona u sheegay inay xataa gabadhaan hore u laacsanayna helnay
Oh, xaaladii inaa macnaha wixii jira dabciga jira inaad u sheegtay.
wixii haa, oo maadaama ay iyaduna isgaranaynin inaan jeclaan lahaa inaan isbaro oon ishorkeeno.
Oh. Maya, waa isbaraysaa adiga naftirkaaga. Waxaan jeclaan lahaa maalin inaan qada xaafadda ku wada qadayno, aad noogu timaado oo dee annaga noo casuumanaato maalintaasi, aad gabadhii iyo dee xaafaddii naftirkaada annaga aad soo baratid, ma fahanti? Walow dee hal kaloo aan barnaamij aan idiin sii raacinayna ay tahay adiga ahaantaada, dee gabadha maadaama guriga ay joogtay, anigu waan ka maqnaa guriga, oo dee qof waxaan ahaa meelahaas qurbaha iyo waxyaabaha iska jira. Gabadhii markaan arkay, horta waa gabar wanaagsan, muxtiramada, ixtiraam leh, qadarin leh, dhowrsoon oo aad u wanaagsan weeyaan gabadha. Dee qof wanaagsanna qofna waxaa waaye dee iskama leexinayo. Marka aniga xitaa gabadha waan idinka rabay, oo dee waa xaggiina waan soo jiraa, oo dee waxyaabaha aniga maanta aan aadka ugu dhabagalay ayay ka mid ahayd. Ma fahantaa filaya?
Aad iyo aad.
Marka aniga gabadha xaggiida xataa waxaan rajaynayaa inaad xaggiina aan gabadha oo dee beri ka maal dee qof aad ku ogtihiin aniga aan ahaado.
Insha Allah adeero, adeero, way dhacaysaa midaas hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduusan tii alla xagga alle eebba uusan maya irin.
Ma fahanti? Insha Allah. Aad weyn.
Marka insha Allah way dhacaysaa. Markuu waxaan rajeynaa kolley aan aad u jeclaan lahaa, maadaama aad adiguna wixii ila soo gudboonaysay kula soo gudboonayd ila soo socodsiisay, dee waxaan rajeynayaa inaan iyada iyo walaasheedii, maadaama ay isgaranaynin, inaan isbaro oon isku keeno mar un, maadaama ay berri ka maalin oo qadarta wax un bay noqon kartaa, wax weliba dhici kara, ay iska warqabaan.
Ha, maya, diyaar waaye aad dib isugu noqotaan. Waa inay dadka iska yaqaanaan, iska aqoonsadaan dad. Ha, waa aad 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 sharaf sharaf weyn.
Markuu dhib ma lahan arrintan hadda aad ila soo socodsiinaysa adeer, waa kaaga mahad celinayaa.
Maya adeer, boqol iyo kiiba boqol.
Adeeradeeda un baan u wada celinaya insha Allah, waan ku wada imaanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, anigana diyaar baan idin ahay, oo gabadha waad soo arki doontaa, oo waxaa waaye guriga waad kusoo booqan doontaa, waadna noo imaan doontaa insha Allah. Tanna insha Allah waxaa waaye waan u wada geynaynaa annagoo wada jira insha Allah. Adeer, waa dee uu kusii salaamaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Insha Allah. Hay hay adeer maan, insha Allah, hay.
Haye adeer. Haye. Ha, yaa waay, soo gal. Ha, friya.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وفي عنها سيتا way maqan tahay Xabso.
Xabsa.
Maasha Allah. Iyo war seetaada caafimaadka?
Adileed maa joogay?
Ha, anaa joogay, anaa joogay. Waxa waa hadda yara baxeen, anna haddan baxaan islahaayo, waxaa yar waa howlo yaran.
Wiilka xaafadda lahaa maanta.
Ha, Xabse walaalkeeda aniga waxaa waa ha walaalkeeda.
Xabso walaalkeed. Waa exactly inaan ku maqlaa umaleynaya.
Ha, maasha Allah, aniga waa kugu arkay, waa Xabsina saaxiibo tihiin oo waxaa waaye maasha Allah waa ku arkay.
See tahay? Haa, maasha Allah, fiican.
Iyo warasetaada caafimaadka khayr wallahi, xaaladda ka war?
Walaa maasha Allah.
Maasha Allah wallahi, xaafadihii iyo reerihii iyo dadkii see yihiin?
Maasha Allah.
Waa la wada fiican yahay, soo maha? Maasha Allah wallahi, alxamdulilah.
Fiir, gabar la joogta Xabso Habboon waaye. Ma joogtaa?
Ha, Habboon. Habboon may, adi cabaar ka horay baxdo suuqii, waxbay shopping waxbay ka doonatay, adeeg waxbay doonatay adeeg.
Haa, arooskeeda dhici rabaa.
Ha wallahi, laakiin weli yah.
Yaa aroosooda marka? Yaa aroosaa gabadhaas?
Waxa waa aniga ina aroso anigo.
Adiga?
Anigo ahaa.
Maasha Allah, alxamdulilah. Gabar fiican waay marta gabadhaas.
Maasha Allah, aad u weyn.
Horta inkastoo silac iyo saxariix ay soo martay, ee rafaad badan soo martay, oo guri xaggaas lagu soo silciyey, oo waxaan ku dhahay iyadana waa qof waa aragtay hooyadiis aabihiis u joogin wadanka lahayn, qof la dhashay u joogin.
Sax. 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 Ma horta aad u Sax.
Marka gabar fiican waa horta inta Ilaahay baari ka dhigay ee baari tahay.
Sax.
Gabadha anaga gurigaas gabadheedii ku nool habarta waa noogta. Ninkeedaa banaanka kusoo tuuray.
Oo sabab macnaha ninka rago waxaa waaye waaba inaan fahmay ahayd gabar walaashiisa xaaladeeda.
Ya maana.
Horta walaashay, maxaa la yidhahdaa, Deeqo, duruufta adduunka waxaa waaye way iska weji badan tahay.
Yeah.
Nolosha adduunka the life ups and down way iska tahay, marna waa iska hooseysaa, marna waa iska koreysaa.
Exactly.
That's why marka like qofna looma uumin ama qofna looma macnaha like adduunyadan looguma bishaaraynin in uu fakri gooniya ku wada waari doono, qofna looguma bishaaraynin ama qofna looma uumin in uu nolol raaxada ku wada waari doono.
Exactly. Been ma adduunyada dhanaa silsilad wareegto.
Ha, waa marna way hooseysaa, marna koray jirtaa.
Been ma.
Marka wax weyn maahan, laakiin ninkaas raggi waxaa loo baahnaa in uu fahmo.
Marka gabadha maya, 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 ninka horta ilaa hadda xoogaa gabadha xataa tusay usoo baxday, gabadhana kama haray maalin dhawada xataa xoogaa isku dhaceeno, gabadhii uu qabay isaga xataa isku dhaceen. Waxaan ku dhahay xaaladiis xaalad fiican ma ahan oo fadhiso. Marka xoogaas inuu waalin iyo inuu waashay iyo inuu fiyooya lama oga.
Ma
Awalba wiil fiican u ahaa, gabadha waa la joogi jirtay.
gabadha ay la joogtay sidee bay ku ahayd ama gabadha xaggeeda ay kasoo marta ninka?
No, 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 gabadha habarra u hayo.
Sax.
Gabadha way fiican tahay, maasha Allah waaye.
Haye.
Bambaaso markii laisla aaday lagama dambeyn ciladan, ma fahamtay?
Okay, waa gartay, waa gartay.
Marka boo gabadha habarna kudhahay, habarna kugu aadana anige gabadhan ogow hadday xilahaaga noqoto gabar og oo inaa ogaatid noqo, hooyo aabbo u noqo.
Maya. Ha.
Maanta dad ay haysato ma lahan, family oo ka dambeeya ma jiro.
Horta waa sax.
Maanta hadday gacantaa soo gasho gabadhaas, aniga ma isdhahayo ma waxay xumeynaysaa.
Sax.
Hadday qof xun tahay horta dadka lama sii joogteen, ma fahantay?
Aad weyn. Aad weyn.
Marka waxaa noqotaa oo nina kugu duceynayaa inaa hooyo aabbo u noqoto gabadhaas. Hadda xataa waxaan u imid baa ayadaa raadinaya.
Maya horta. Maya horta, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Qof wanaagsan inaad tahaan waxaa waaye dareemayaa oo naxariis Ilaahay iyo dee ku beeray inaad tahay. Horta gabadhaas maalintuu meherkeeda dhaco, qofka mas-uul oo waxaa waaye ka ah Ilaahay ka sokow waxaa waaye waa aniga.
Sax.
Dee mas-uuliyaddana ma ahan shay kaftan ama ciyaara ama wax like la fududaysan kara ma ahan.
Exactly.
Dee qofka bini'aadamkaana markaad mas-uul ka qaadaysid, waxaa ugu khayrka badan in aad mas-uuliyad oo xag Ilaahay dartiisa aad u qaadid.
Nacam.
Mas-uul bini'aadan aad u qaadid waxba kuma tarayso. Marka taas aniga igaga seexo, insha Allah waad ku mahadsan tahay.
Insha Allah, maya, arooskiina waa imaanaya, ayadana waa soo booqan doonaa insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay ma insha Allah hadduu Ilaahay ma soo dhawow.
Haddee gacal gacalnimo.
Hadda waa xaafadiyo cidlaa kusoo waxaa waa beegantay, raalle waa kaa raaligelinaya insha Allah.
Maya, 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 caadi waa, caadi waa, insha Allah.
Walaashay, haye, haye, soo dhawow, haye, haye, haye.